Guddida arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay kulan la yeesheen mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulankan ay la yeesheen mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa.
Golaha u soo jeedin doono waxay wakaaladdu qabatay, waxay hiigsanayso, wixii looga baahan yahay, wixii oo dhanna waxaan rabnaa goloweynaha inaan la wanaagno. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha iyo mas'uuliyiinta la socda. Waxaan leenahay warbixinta aadna siiseenna golahaanu horgeyn doonaa, ummadduna halkaasay ka arki doontaa. Wasalaam.
Geesta kale waxaa isna dhankiisa ka hadlay maarayaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, isagoo faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan mashaariicaha biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa.
Hargeysa, hawsha Hargeysa ka socotay sabaabulka ee guddiyada kala duwan Hargeysa iminka xaafadahooda ay biyaha ugu jiidayaan, halkay wax marayaan, caqabadaha taagan, waxaanu ka jawaabnay guddida su-aalihayna weydiisay. Fariintaydu waxaa weye wejiga labaada biyaha Hargeysa saan horeba u sheegnay dee waa dhammaad, waaba dhammaadayba. Hawsha socotaana waa tahay iskaashiga xaafadaha iyo guddiyada. Guddiyada aanu la shaqaynayno, wakaaladdu mar walba barbar taagan tahay. Cid baan u saarnay ka jawaabta su-aalahooda, sharaxaadaha waxay u baahan yihiin. Reer Hargeysana waxaan leenahay isku duubni baynu mar walba wax ku qabsan karnaa. Reer Somalilandna waxaan leeyahay waa qarankeena aynu ilaashano, dowladdeena aynu garab istaagno, arrinta ixtiraafka iyo qarannimadeena aynu garab istaagno. Dadka reer Somaliland qaybahooda kala duwan waxay muujiyeen si ay uga go-an tahay qadiyadoodu. Magaalada Hargeysa biyaheeda, wejigii koowaad ee biyaha Hargeysa waxaan ku guuleysanay Oktoobar 2022, kii labaadna 2026 baynu ga dhammaaday insha Allah. Dhowaana mashruuca waynu furi doonaa insha Allah, xadhigaynu ka jiri doonaa oo faa'iidadiisa iyo manficiisa bulshada waa arki doontaa. Guud ahaanba Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahadnaqaynaa iyo guddida arrimaha bulshadaba, iyagoo gudanaya waajibaadkooda sharciga ay maanta halkan noogu yeedheen.
Geesta kale fadhiga ay yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay guddiyada arrimaha dibadda iyo guddiyo ka tirsan Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhageysteen halka ay marayaan warbixintoodu.
Guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyadii difaaca ee Golaha Guurtida, iyadoo gudanaysa waajibaadka ka saaran arrimaha gudaha amniga dalka si waafaqsan qodobka 61aad ee dastuurka, qodobka saddexaad ee xeer hoosaadka golaha, markaan aragnay doodii mudanayaasha qodobka nabadgelyada iyo arrimaha gudaha, markaanu darisnay guud ahaan xaaladda iyo dhacdooyinka amni ee dalka, waxaanu ka soo koobnay warbixin iyo talo ku soo jeedin kooban. Sidaynu ognahay, xaaladahan la galay waxay u baahan yihiin in amniga la isku xidho gudaha. Sidaa darteed waxay taladeedu saaran tahay gaadharka magaalooyinka weynagii nidhaha loo sameeyo guddiyo amni. Sidaa darteed gaadharka xaafadaha, dadka guryaha kireeya, nootaayoyinka sharciga, guddiyada nabadgelyada ee xaafadaha magaalooyinka, saldhigyada booliska iyo degmooyinka.
Runtii waa ka wada warhaysaan mudanayaal, muddo 35 sannadood ah ama 64 sannadood ah inay dalkan xorriyaddiisii maqnayd. Sida dhowaan ay madaxweynaha iyo wafdigiisii la socday ay uga maridheliyeen inay dowladdii ugu horreysay oo Israa'iil ah ay heshiis la galaan, runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inay mar labaad soo noqoto wixii xuquuqaadkii qarankani ku lahaa ilmo Nebi Aadan in la saxeexo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo dowladaha uu kaashadayba. Waxaan idiin bilaabayaa qoraalka. Mudanayaal, guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, waxay kalfadhigii 89aad qodobada arrimaha dibadda iyo hay-adaha dowladda ee khuseeya kulankooda kadib ay soo diyaariyeen warbixintan. Laba, xaaladda aqoonsiga ee cusub. Mudanayaal, waxaad ka war haysaan in bishan horraanteedii, bishii koowaad horraanteedii, uu madaxweynuhu saxeexay dowlad uu la saxeexday dowladdii ugu horreysay oo ah Israa'iil, isla markaana qaar badan oo kale ay soo inayana ku dhawaaqaan la filayo.